Idinkiis waxaan ku wareeji doonaa guddigaan ku wareejin doonaa berrito oo la rabay kii kale in la bilaabo shantiriska nooga aadanaa Arbacada inuu bilaawdo. Markii hore shalay inuu dhammaado, maanta la nasto ayaa lagu socday. Nasashadii aan ugu darnay, ugu daagnay maaragtay shaqadeennii ummadda aan u haynay. Marka berrito arrintii ahayd, arrin baa hadda soo dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray, codsanayo shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu maraayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad, farqidiisa afaraad, xarafkiisa a, iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed maadaama arrin dastuuri ay tahay, waqtiga lagu jira aad dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno, ajandaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berrito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalkuu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadiga ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaar garoowno dhammaanteen inaan madaxweyne warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmay waad ogtihiin, iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waad mahadsantihiin, tan noo dhammaystira hawshooda. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Oo.